Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii Maxi Vu uu ku rikaateeyey Valeria inay soo xerogeliso JJ, waxaa arkaynaa JJ iyo Onjon oo isla tababaranayaan. Onjon waxaa lagu amray inuu JJ baro mid ka mid ah taatikooyinka qabiilkooda ay isticmaalaan, taatikadaasoo JJ ka caawin karto inuu enerjiga jirkiisa ku jiro kontaroolo. Waxyar kadib tababarka ayay dhammaysteen. JJna wuu fahmay taatikada oo dhammaystiran. Kadibna wuxuu ku yidhi Onjon, "Ka waran haddii mar kale aan ku celino?" Onjon wuxuu ku yidhi, "Saaka ilaa hadda ayaa baraadkeenayni, anigana waa daali, adiga weli ma daalin miya?" Ayagoo isla murmaayaan waxaa u imaaday ninkii faallooga ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Gabadha yareed ayaa cabitaan idiin soo diyaarisay, maanta dhan tababarka ku jirinaya, xoogaa nasta." Intaas kadib JJ iyo Onjon waxay bilaabeen inay cabitaanka cabaan, xoogaana ay sheekaystaan. JJ wuxuu ku yidhi, "Markii macalinka aala dagaalayay, dhammaan qorshayaasheedoo dhan waa lagu guuldaraystay. Haddii macalinka ujeeddadiisa ay ahaan lahayd inuu ani idilana, mar hore ayuu idili lahaa. Saas darteed maanta wixii ka dambaysa waxaa ku qasbanahay inay awooddeeda kor u qaado." Ninkii faallooga ah oo ayaga meel u dhow sigaar ku cabaayay ayaa wuxuu ku yidhi Onjon, "Adiga qabiilkaaga maxaa u aadi weysay oo weli meeshaan u joogtaa?" Onjon wuxuu ugu jawaabay, "Maalmo ka hor ayaa qabiilkayga aaday, balse macalinka ayaa bud madaxa iga soo dhuftay, wuxuuna igu yidhi mar dambe haddii meeshaan isku imaado iska jir wixii kugu dhaco." Onjon markuu soo xasuustay jugta macalinka uu kusoo dhuftay, oohin ayuu la fadhiistay. Kadibna gabadha yareed ayaa aamusiisay, wuxuuna yidhi, "Ilaa macalinka uu iga cafinayo meeshaan ayaa jooga." JJ oo asiga agtiis fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi, "Waa ku mahadsantahay inaa annaga nala joogtid, sababtoo ah casharo fara badan ayaa kaa bartay labada beri anaga nala joogtay." Intaas kadib waxaa arkaynaa qof meel buur ah saaran oo ayaga kor kala socdo. Qofkaasna cid kale mee, waa macalinka Onjon. Inkastoo Onjon uu soo buriyey, haddana kor ayuu kala socdaa Onjon xaaladiisa. Habeenkii markii la gaaray, JJ wuxuu xoogga saaray cultivationkiisa iyo inuu zaa'idiyo enerjiga halista badan ee jirkiisa ku jiro. Valeria oo asiga agtiisa fadhisa ayaa waxay ku tiri, "Wax yar ayaa kaaga dhiman qaybta labaad ee taatikada halista badan ee loo yaqaano sagaalka hilaac inaad gaarto." Valeria waxay kaloo ku tiri JJ, "Haddii Onjon macalinkiisa uu kaa aqbalo codsigaaga, mar dhow waxaa la kulmi doontaa kaaba qabiilka, waxaana ka baran doontaa qaybta lixaad ee taatikada loo yaqaano sagaalka hilaac." Intaas kadib Valeria waxay bilowday inay aad u qufacdo. JJna wuxuu ku yidhi, "Weli sunta jirkaaga ma ka bixin miya?" Valeria waxay ugu jawaabtay JJ, "Marka aniga taatikada sagaalka hilaac qaybta shanaad aa ka gaaray, waxaa aaminsanaa sun noocee doonto ha ahaatee inay jirkayga waxba ka qaadaynin, balse hadda waxaa ogaaday qofka awood kasta uu yeesho inay jirto sun asiga kasii awood badan." JJ wuxuu ku yidhi Valeria, "Ka waran jirkaaga haddii baaritaan aa ku sameeyo si suntan aa u arko waxay tahay?" Valeria waxay ku tiri, "Waxba kama qabo." JJna wuu soo istaagay, kadibna gacantiisa ayuu xabadka ka saaray Valeria, wuxuuna enerjigiisa kusii daayay jirkeeda si uu baaritaan ugu sameeyo. Waxyar kadib JJ markii baaritaankiisa uu dhameeyey, hal mar ayuu isku naxay, kadibna gacantiisa ayuu dib u ceshtay. Valeria waxay ku tiri, "Maxaa aragtay oo saan kaaga nixiyey?" JJ wuxuu yidhi, "Suntaa camal hadda ka hor ayaa arkay markii aan la dagaalamayay gabadha ka socotay qabiilka Jeegal. Kaniini ayaa cuntay ayadoo rabta sunteeda inay uga hortagto, balse kaniiniga ay cuntay ayaa sun ka samaysnaa. Isla markiina aad ayay u xanuunsatay, dhulka ayayna ku dhacday. Jirkeeda markaa baaray, sunta qaabka ay ayada ugu saaqday iyo qaabka adiga jirkaaga ugu saaqday waa isku mid, taasoo caddaynaysa suntaas qofka soo sameeyey iyo sunta adiga lagugu sameeyey qofka soo sameeyey inuu isku mid yahay." Valeria waxay ku tiri, "Qofka suntaan igu sameeyey waa Maxivu, qofka gabadha kaniiniga soo siiyeyna waa asiga." JJ wuxuu ku yidhi Valeria, "Maxay tahay ujeeddada Maxivu uu u sameynayo dadka asiga la jiro?" Valeria madaxa ayay qabsatay, waxayna ku tiri JJ, "Ninkaas qorshihiisa cid fahmi karta ma jirto." JJ wuxuu kaloo ku yidhi Valeria, "Si awooddaada hore loo soo celiyo, waxaa lagu qasban yahay suntan in jirkaaga laga saaro." Intaas kadib waxaa arkaynaa laba nin oo ka mid ah ciidamada qabiilka Taawistaha oo Onjo ka tirsan yahay. Waxay waardiye ka hayeen meesha dhulkooda laga soo galo. Si lama filaana qof ayaa hortooda soo istaagay, labada ninna waa isku naxeen. Kadibna warankooda ayay diyaarsadeen, waxayna ku dheheen qofka meesha taagnaa, "Sida ugu dhaqsiyaha badan issheeg qofka aad tahay, meeshaan lama ogolo qof aan annaga naga tirsanayn inuu soo galo." Qofka ay la hadlooyaan waa Miina oo aad u xanaaqsan, waxayna ku tiri labada nin, "Sida ugu dhaqsiyaha badan daragoonkii sunta ligu soo wareejiyo." Labada nin hadalka ayay la yaabeen, waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Ayagoo yaaban, Miina ayaa mar kale la hadashay, waxayna ku tiri labada nin, "Haddii aad rabtaan inaad Valeria badbaadisaan, waxaa idinka rabaa inay igu soo wareejisaan JJ." Cabaar kadib JJ ayaa loo wacay. JJna markuu imaado wuxuu ku yidhi Miina, "Waxaa maqlay inaa aniga iraadinaysid, Valerian aa badbaadin kartid, ee maxay tahay ujeeddadaada?" Miina waxay ku tiri JJ, "Waxaa hayaa daawada ka hortagi lahayd sunta Valeria jirkeeda ku jirto." JJ wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay sababta daawada aanoo siinaysid? Maxaase rabtaa inaad ku bedelatid daawadaas?" Miina waxay ugu jawaabtay JJ, "Hal shuruud ayaa wataa, shuruuddaasna waxay tahay inaa aniga ila dagaalantid. Haddii aad guulaysato waxay caddaynaysaa inaa aniga ii qalantid, haddii kalena waxay caddaynaysaa inaadan ii qalmin." JJ hadalkaas markuu maqlay wuu yaabay, wuxuuna kala garan waayey Miina hadalkaas waxay ula jeedo. Intuusan u jawaabin Miina, waxaa soo kala dhex galay macalinka oo maqlay qof ka socda qabiilka Tankalan inuu imaaday. Macalinka oo ay la socdaan laba ka mid a ciidankiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Meeshaan ma waxaa u malaysaa meel waqtigaa rabta iska imaan kartid, kadibna aad dad la dagaalami kartid?" Miina waxay ugu jawaabtay macalinka, "Dagaalkan waa dagaal saaxiibtinimo ah, dagaalkan oo kalena adiga fasax kaama baahni." Macalinka wuxuu ku yidhi Miina, "Indhahaaga markaa fiiriyey uma ekid qof saaxiibtinimo u socdo, waxa u eg tahay qof raba inuu qof kala dilo. Markii igu kaa dambeysay saa ma ahayne, maxaa iskaa bedelay?" Miina intays u jawaabin macalinka, JJ ayaa soo kala dhex galay, wuxuuna ku yidhi macalinka, "Aniga ma aqaana sababta gabadha meesha ay u imaaday, balse hadda ka hor Onjon ayay iga badbaadisay markii aad soo laaban rabay. Sidaa darteed haddii meesha u imaatay dagaal saaxiibtinimo, anigana waa ka aqbalaa shuruuddaas." Macalinka hadalkaas markuu maqlay wuxuu ku yidhi JJ, "Muddooyinkan oo dhan waxaa la yaabanaa sida Onjon adiga aa uga baxsatay, ileen gabadhaana kaa caawisay inaa Onjon ka baxsatid." Macalinka wuxuu kaloo ku yidhi JJ, "Wixii dhacay hadda wayba dhaceen. Haddii adiga aa go'aansatay inaad la dagaalanto gabadhan, anigana xaq uma lihi inaa hortaada istaago, balse ciyaartan albitra ayaa ka noqon doonaa. Haddii qof uu isku dayo qofka kale inuu dilana, waa soo kala dhexgali doonaa." Intaas kadib labadooda meel barxad ayaa loo baneeyey. Macalinkiina wuxuu ku yidhi, "Waa bilaabi kartiin dagaalkiina." Miina hadalkaas markay maqashay, shaamugeeda ayay la soo baxday, ayadoo rabtay inay JJ maqaar ka fiiqdo, maadaama ay aaminsan tahay JJ inuusan ayada u qalmin. JJ waxa gabadhan saa uga xanaajiyey war kama haayo, balse wuxuu diyaar u yahay inuu iska difaaco. Macalinka gacanta ayuu kor u qaaday, wuxuuna ku dhawaaqay dagaalka inuu bilowdo. JJ si uu u nusqaamiyo Miina awooddeeda, isla markiiba falaar sunleh ayuu kusoo tuuray. Miinana markay fahantay JJ ujeedadiisa, ayadana mindiyar ayay kusoo tuurtay. Mindida iyo falaartii yareed ayaa isku dhacay, labadoodina laba dhinac ayay u kala biibeen. Isla markii shaamuug sida kantaalka oo kale u socda ayaa lagu soo riday JJ. JJna meesha uu ka booday boor ayaa ka kacay, balse JJ fursad kale ma aysan siinin Miina, isla markiiba beerka ayay ku dhufatay. Kadibna dhowr weerar oo kala duwan ayay la heshay JJ meesha uu taagnaa. Meesha oo dhanna boor iyo qiiq ayaa isqabsaday. Miinana waxay ku tiri JJ, "Shaamuugan fudud ayaa u gembin la'dahay, waxaana rabtaa in aniga iga guulaysato." Qiiqii markuu degay waxaa arkaynaa JJ oo dhulka jiifa. Isla markiina shaamuug kale ayay kusoo riday Miina. JJ oo isticmaalaya xawaaraha jirkiisa ku jira oo dhan ayaa si dhib leh ooga cararay meesha uu shaamuug kusoo dhaxay, wuxuuna is yidhi, "Naagtan waalan waxay rabtaa inay gudisho." Miina ayaa waxay aragtay JJ oo sii cararayo, kadibna waxay ku tiri, "Ma waxaa u malaysaa orod inaa iiga baxsan kartid?" Isla markii shaamuug ayay kasoo daba tuurtay. Shaamuugina JJ lugtiisa ayuu ku duduubmay oo sii ordayo. Kadibna hal mar ayay kor u jiiday, taasoo sababtay JJ sidii qof kor loo jiido oo kale inuu hawada aado. Kadibna hal mar ayay dhulka kusoo celisay, taasoo sababtay JJ inuu gantaal camal dhulka ugu dhaco. JJ jugtaas markay ku dhacday afkiisa dhiig ayaa ka imaaday. Dadka banaanka ka daawanaya dhanna way isku naxeen, ayagoo u cabsanayaan JJ inuu dhaawac soo gaaro. Macalinkiina kor ayuu kala socday dagaalka asigoo wax dareen aan muujinayn. Miina ayaa boorka kasoo dhexbaxday, waxayna soo aadiyey meesha JJ uu jiifay, waxayna ku tiri JJ, "Waxaa rajeynaya dagaalkeena inuusan intaan ku ekeen." JJ asigana wuu soo istaagay, wuxuuna u muuqday markaa inuu xanaaqay. Isla marka isagoo ka faa'iidaysanaya boorka ayuu wuxuu kusoo riday Miina falaar ee la socoto enerjigii uu ka helay taadkada sagaalka hilaac. Miina lama filaa ayay ku noqotay weerarka degdega ahaa ee lagu soo riday. Ayadina isla markii gacanta ayay isaga dhufatay falaarta uu JJ kusoo riday. JJ layaab ayay ku noqotay inay Miina falaarta halista badneed gacanteeda ay ku celisay. Miinana waxay ku tiri JJ oo yaaban, "Aniga muddo badan ayaa fiirsanaya qaabka aa u dagaalantid, waana aqaanaa weerar kastoo adiga aa soo rido si la iskaga difaaco." Isla markii shaamuugeed oo xabad camal u socdo ayay waxay ku riday JJ. Inkastoo JJ uu u gambiyey, haddana daanka ayuu ka saray. Balse Miina weerarkeeda intaas kuma ekeen. Shaamuugi hal mar ayuu si lama filaana qodxa fara badan ee ka soo baxeen. Kadibna JJ oo filanaynin ayaa shaamuugi qodxaha lahaa lagu dhuftay. JJ dhiig fara badan ayaa ka baxay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan arkaynaa shaamuuga garabka inuu oga dhacay, dhaawac weyn uu ku sameeyey. Miina waxay ku tiri JJ, "Adkaysigaaga aad ayuu u fiican yahay, balse aniga aad ayaa kaaga awood badanahay. Waxaa kugula talinaya inaad isdhiibto haddaadan rabin inaad dhimato." JJ hadalkaas markuu maqlo wuu soo istaagay, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo taatikada halista badneed ee loo yaqaanay sagaalka hilaac. Miina markay aragtay JJ oo taatikadan isticmaalayo, layaab ayay ku noqotay, maadaama awooddan cusub aysan ayada ku ogeyn. JJ wuxuu ku yidhi Miina, "Aniga uma dagaalamo inaan guulaysto, ee waxaa u dagaalamaa waxaa ku khasbanahay inaan guulaysto. Haddana waxaa la gaaray markii awooddeedu dhan aa soo bandhigi lahaa." Macalinka kor ayuu kala socday JJ dagaalkiisa. Markuu arkay inuu isticmaalayo taatikada sagaalka hilaac, wuxuu dareemay JJ markaa inay daacad ka tahay dagaalka. Miina oo weli aaminsan inuu ninkan booto meesha ku hayo ayaa isla markii shaamuugeedii kusoo riday, balse JJ markaan shaamuugi si fudud ayuu ugu gambiyey. Jirkiisoo dhan wuu isbedelay, xawaarihiisana wuxuu gaaray heer weerar kastoo lagu soo rido si fudud uu ugu gambiyo. Miina markay aragtay shaamuug kastoo JJ ay ku rido inuu si fudud ugu gambinayo, xanaaqeeda uu sii laba jabaarmay, waxayna la yaabtay JJ awooddan dheeraadka ah meesha uu ka keenay. JJ hal mar ayuu lugihiisa wuxuu isugu geeyey dhammaan enerjiga uu ka helay taatikada sagaalka hilaac. Kadibna hal mar ayuu sida xabaddii oo kale u dhaqaaqay, wuxuuna ka dhex baxay dhammaan weerarada ay kusoo riday Miina. Macalinka oo dagaal kor kala socday indha ayaa ka soo haray, wuxuuna la yaabay in JJ awood uu u leeyahay taatikada sagaalka hilaac enerjigeed inuu lugihiisa ku dabaqo si xawaarihiisa u zaa'idiyo, taasoo muujinayso JJ inuu darajada labaad ka gaaray taatikada sagaalka hilaac. JJ maadaama uu isticmaalay xawaarihii darajada labaad ee sagaalka hilaac, isla markiiba wuxuu soo gaaray meesha ay taagneed Miina, wuxuuna gacantiisa usoo taagay si uu ayada u qabto, kadibna dagaalkan usoo afjaro. Miina markay aragtay JJ oo ayada qaban raba, aad ayay isugu naxday. Isla markiina waxay go'aansatay inay gadaal ooga boodo JJ. Kadibna shaamuugeedii ayay sida qof waalan oo kale u wareejisay, ayadoo rabta JJ inay la hesho. Balse JJ shaamuugii qodaxda lahaa ayuu gacantiisa caadiga ku qabtay. Kadibna isagoo iska indhatiraya xanuunka uu dareemayo ayuu hal mar gadaal u jiiday shaamuugii, asagoo isticmaalaya awooddiisa oo dhan. Miina oo lama filaa ay ku noqotay inuu JJ shaamuugga gacantiisa ku qabtay ayaa shaamuuggii soo raacday markii uu JJ soo jiiday. JJna wuxuu isku diyaariyey inuu weerar halis badan la helo intii hawada kusoo maqneed.
Miina markay fahantay JJ taatikada uu rabo inuu isticmaalo, ayay ayadana gacanteeda u dhigtay, waxayna isticmaashay enerjiga jirkeeda ku jiro. Balse JJ maadaama uu isticmaalayay taatikada sagaalka hilaac, enerjiga jirkiisa ku jiro wuu ka badnaa kan Miina. Taasna waxay sababtay inay Miina gadaal u biibto, JJ meel ka dambeysan ay ku dhacdo. Miina markay aragtay Shaamuuga ay ku dhaaranaysay inuu JJ kala haray, aad ayay u xanaaqday. Kadibna isla markii JJ ayay soo weerartay. Labadoodana waxay bilaabeen inay feerar isdhaafsadaan. Intay dagaalamayeen, Miina ayaa waxay ku tiri JJ, "Hal qaladoo weyn ayaa samaysay. Qaladkaasna waxaa waaye waxaa u maleynaysay inaan aniga aqoonin sida gacmaha loogu dagaalamo." Kadibna JJ ayay garka hoostiisa ku dhufatay. Miina markay weerarkaas la heshay JJ, aad ayay u faraxday, waxayna istiri dagaalka oo soo afjartay. Balse isla markii waxay aragtay feer degdeg ah uu JJ kusoo riday oo wejiga ooga dhici rabo. Ayadana ayadoo xawaaraheeda dhan isticmaalayso ayay si dhib leh ugu gembisay. Kadibna laba feer degdega ayay caloosha uga dhufatay JJ, taasoo sababtay JJ inuu dhiig ka imaado. Miina waxay la yaabtay jug kasta oo JJ ay ku dhufato, JJ weli wuu soo taagan yahay, wuuna diiday inuu dhul ku dhaco. Waxayna isweydiisay ninkaa inuu bili'aadin yahay iyo in kale. Intaas kadib Miina hal mar ayay JJ gadaal uga booday markay xaqiiqsatay JJ inaysan feer waxba uga qaadeen. JJ markuu arkay inay Miina gadaal oga baxday asigoo koronto fara badan jirkiisa ay ka baxayso, ayuu wuxuu ku yidhi, "Adiga maxay tahay sababta saan dhaca ugu xanaaqsan tahay? Maxayse tahay sababta ay ii neceb tahay aniga?" Miina hadalkaas markay maqshay mar kale ayay xanaaqday, waxayna ku tiri JJ, "Adiga ma tihid qof aniga ii qalmo." Kadibna sida qof waalan oo kale ayaa hal mar kusoo carartay JJ, waxayna ku tiri, "Maanta waxaa la kala ogaanaa labadeena qofka awood badan." Intaas kadib sheekada waxay dib ugu laabanaysaa Miina taariikhdeeda. Miina riyadeeda ugu weyn waxay ahayd inay qabiilkeeda kaaba qabiil ka noqoto, awoogeedana xilka ay kala wareegto. Inkastoo dadka badankooda ay u maleeyaan awoogeeda inuu yahay qofka ugu awoodda badan qabiilka Tan Clan, awoodda saxda ee qabiilka qofka gacanta ku hayo waa Miina ayeeyadeeda. Ayeeyadan ayaa soo korisay Miina, waxayna kusoo barbaarisay markasta inay noqoto qofka ugu awoodda badan qabiilkeeda. Miina waagay yareed ilaa hadda tababar aan kala joogsi lahayn ayay ku jirtay, markastana waxay ku dadaalaysay inay noqoto qofka ugu awoodda badan. Balse riyadaas oo dhan waxaa burburiyey Maxivu markii uu la soo baxay aqoonsiga awoowaheeda, ayadana uu ku amray inay JJ ku qalqaaliso inuu qabiilkooda kusoo darsamo. Arrintaasna Miina waxay u kala caddaysay awoowaheeda wax qiimo ah inays ayada ugu fadhin. Xanaaqaas oo dhanna maadaama qof kale aysan kula dhici karin, waxay go'aansatay inay JJ ku baabi'iso. Miinana waxay aad uga xanaaqsaneyd maadaama ayada familkeeda wax qiimo aysan ugu fadhin. Feer awooddeeda dhan isugu geysay ayay waxay kusoo riday JJ, balse JJ meeshiisa kama dhaqaaqin, sababtoo ah wuxuu fahmay gabadha xanaaqeeda inuusan ahayn xanaaq asiga uu sababay. Si lama filaana Miina markii feerka uu usoo dhow yahay JJ ayay ka istaajisay, waxaana dareentay JJ wax qalad inuusan sameynin, qofka ayada dulmiyeyna uu yahay Maxivu. Kadibna kor ayay usoo fiirisay JJ, waxayna ku tiri, "Aniga adiga kuma xanaaqsani ee nafteeda ayaa ku xanaaqsanahay. Waxaana ka maseersanahay maadaama adiga aad tahay qof xur ah, cid u talisana aysan jirin." Kadibna dhulka ayay ku dhacday, waxayna tiri, "Dagaalkan waa laiga guulaystay." Dadka meesha taagnaa markay hadalkaas maqlay aad ay u farxeen, waxayna dhaheen JJ wuxuu ka guulaystay qof ka tirsan qabiilka Tan Clan. Macalinka oo og awoodda ay leedahay Miina ayaa wuxuu ku yidhi, "Miina awooddeeda waxay la mid tahay mid ka mid ah afarta qof ee loo tababarayo ururka Mirum inay mustaqbalka hogaamiyaan. JJ inuu Miina ka guulaystana waxay caddaynaysaa inuu ka awood badan yahay afarta qof ee loo tababarayo inay mustaqbalka hogaamiyaan ururka Mirum." Intaas kadib Miina waxay ku tiri JJ, "Maadaama ay iga guulaysatay, daawadii aa siin lahayd Valeria waa kugu soo wareejina, balse hal shuruud ayaa wataa, waxaana rabaa shuruuddaas inaa iga aqbashid." JJ wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay shuruudda?" Miinana waxay ku tiri, "Aniga waxaa liigu soo amray inaan qabiilkeena kugu soo daro si labadeena aan isku guursano. Haddii aa ku guuldaraysto arrintaas oo anigoo gacmo maran dib aa u laabto, sharciga qabiilkeena u yaal wuxuu sheegaa in aniga la ii dilo. Sidaa darteed si nafteeda u badbaadiyo, waxaa kaa rabaa inaa iga ogolaato inay raacdo." Macalinka oo dagaal kor kala socday ayaa wuxuu yidhi, "Maanta dhan waxaa la yaabanaa gabadhan waxa saa uga xanaajiyey, balse waxay u muuqataa arrintaa inay ahayd." JJ wuxuu ku yidhi, "Dagaalka noo dhexeeyey labadeena aniga ayaa ku guulaystay. Guurkan aa sheegaysin aniga xilligan diyaar uma ihi, sababtoo ah aniga waxaa ahay qof argoos u soo jeedo. Ilaa argoosigayga uu ka dhammaadana suurtagal maaha inaa guursado. Sidaa darteed waxaa kaa rabaa inaad daawada igu soo wareejisid." Miina daawada ayay siisay JJ. JJna daawada markuu ka qaaday qaar ka mid a ayuu cabay si uu u ogaado inay sun tahay in kale. JJ markuu daawada saas u cabay, isla marka xanuun degdeg ayuu dareemay. Dhaladii daawada ku jirta ayuu dhul ku tuuray. Kadibna wuxuu ku yidhi Miina, "Maxaa ka wadaa khiyaanadan?" Miina waxay ku tiri, "Maxaa qaldan?" JJna wuxuu ugu jawaabay, "Waxa ay siisay daawo ma ahayn, waa sun halis badan." Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa Maxi Vu oo sariir ku fadhiyo, nin dhakhtar ahna lugihiis caaga ah uu ka shaqaynayo. Nin kaloo naxsan ayaa meesha taagnaa. Ninkaana waa ninka qabiilka farmashiistaha u ah. Ninka wuxuu ku yidhi Maxi Vu, "Sunta iskafaalaha ii saarneed adi maa qaatay?" Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, "Dhalo iskafaalaha saarneed waa qaatay, balse sun iyo daawo waxay ahayd war kama heenin. Miina ayaa siiyey si ay Valeri usii siiso." Ninkii farmashiiste ahaa wuxuu kaloo ku yidhi Maxi Vu, "Haddii Miina daawada ay siisay Valeri ee Valeri u dhimato, ma kula tahay qabiilka Valeri inay Miina sii deynayaan?" Maxi Vu wuxuu ku yidhi, "Valeria sunta hore aa ku sameeyey way ka badbaaday, welina way nooshahay. Haddii suntan Valeria ay ku dhimato, Miina dhimashadeeda waxba nalama aha. Waxaa ka muhiimsan inay Valeria dhimato." Ninkii farmashiistaha ahaa hadalkaas markuu maqlay indhaha ayaa ka soo haray, wuxuuna ku yidhi, "Arrintaas suurtagal maaha. Xitaa haddii Valeria suntaas ay cabto, suntaas uma dhimanayso, sababtoo ah dadka martial artiska iyo cultivationka meesha sare ka gaaray way adag tahay in sun lagu dilo." Maxi Vu wuxuu ku yidhi, "Valeria sunta way u dhiman lahayd haddii idinka sun fiican ay siin lahaydeen." Ninkii farmashiistaha wuxuu yidhi, Sunta ugu ficneed ayaa ku siinay, sun intaas ka awood badanna ma hayn anaga. Intaas kadib Maxivu wuxuu u baaqay dhakhtarka la joogay, wuxuuna ku yidhi, "Naga tag." Dhakhtarkii markuu baxay, Maxivu wuxuu ku yidhi ninka farmashiistaha ahaa, "Waxaa rabaa inaa ii keentid sunta ugu halista badan ee qabiilka Tankalan abad ay sameeyeen." Ninka farmashiistaha wuxuu ku yidhi, "Aniga awood uma lihi sun noocaasoo kale inaan ku siiyo adiga. Keliya kaaba qabiilka ayaa suntaas qaadi karo." Maxivu isla marka wuxuu la soo baxay baalkii aqoonsiga ahaa oo kasoo qaadanaya kaaba qabiilka, wuxuuna ku yidhi ninka farmashiistaha ahaa, "Intii bahalkan aa wato wax ku khasban tahay inaa amarkayga qaadato." Ninkii farmashiistaha ahaa markuu arkay aqoonsiga uu wato Maxivu, wuu isku naxay, wuuna aamini waayey aqoonsiga Maxivu gacantiisa inuu ku jiro. Maxivu wuxuu kaloo ku yidhi farmashiistaha, "Valeria waxay ku dhuumanaysaa qabiilka taawiistaha deegaankooda. Si looga soo bixiyo meesha ay ku dhuumanayso, waxaa ku khasbannaha inaan ka takhalusno qabiilkaas dhammaantiisa." Ninkii farmashiistaha ahaa markuu hadalkaas maqlo wuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi Maxivu, "Ma waxaa rabtaa qabiilka taawiistaha inaad baabi'iso?" Maxivu wuxuu yidhi, "Marka hore waxaa ka dhaadhicinaa qabiilka Budhiistaha inay iga caawiyaan qabiilka taawiistaha inaan baabi'iyo. Hadday iga diidaan, ururka Miyurum ayaa ka dhaadhicinaa inay baabi'iyaan." Ninkii farmashiistaha ah markuu hadalkaas maqlo wuu isku naxay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay, asigoo la yaaban khiyaanada Maxivu meesha ay gaarsiisan tahay. Maxivu wuxuu yidhi, "Sunta ugu halista badan ee qabiilka Tankalan waxaa rabaa inaan ku dilo hogaamiyaha ururka Miyurum, kadibna dhimashadiisa aa ku nabo Leo. Haddii arrintaas aa ku guulaysto, waxaa sahlanaanaysa qabiilka Tankalan inay la wareegaan ururka Miyurum." Intaas kadib sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa qabiilka taawiistaha oo ka tirsan yahay Onjon. Waxaa arkaynaa macalinka Onjon oo meel cidlaha keligiisa marayo. Macalinka siduu usii socday wuxuu tagay guri ku yaalo buurta korkeeda. Gurigana hal qof ayaa dhex fadhiyey. Qofkan waa kaaba qabiilka qabiilka taawiistaha. Maro ayaa indhaha ugu xiran sida inuu indhoole yahay oo kale. Onjon macalinkiisa ayaa u imaaday kaaba qabiilka. Marka hore wuu salaamay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaa jirta arrin aan rabo inaan kuu sheego." Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi, "Waa ogahay waxa ii sheegi rabtid. Qabiilka Tankalan kaaba qabiilkiisa gabaruu awow u yahay ayaa imaatay. Daragoonka sunta ayay aroos u soo bandhigtay. Hadiid ahaanna waxay u keentay dhalo sun ay ka buuxdo." Kaaba qabiilka wuxuu weydiiyey macalinka Onjon, "Sunta ee keentay nooceeda ma taqaanaa?" Macalinkan wuxuu u jawaabay, "Waa sun laga sameeyey maska kobraha." Kaaba qabiilkana hadalkaas markuu maqlay wuxuu ku yidhi macalinka, "Waxay u muuqataa gabadha shirqool in lagu sameeyey." Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa Miina oo geed hoostiisa fadhiso. JJ ayaa u imaanayo, balse intuusan hadal dhihin sheekada waxay dib ugu laabanaysaa kaaba qabiilka iyo macalinka Onjon. Macalinka wuxuu ku leeyahay kaaba qabiilka, "Sidee u aragtaa gabadhan ka socto qabiilka Tankalan oo iska joogta deegaankeena?" Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabaa, "Duufaan weyn ayaa qabiilkeena kusoo socto, waxayna u muuqataa inay tahay mid la rabo qabiilkeena in lagu baabi'iyo." Intaas kadib sheekada waxay dib ugu laabanaysaa Miina iyo JJ oo sor taagan. JJ wuxuu ku yidhi Miina, "Adiga iyo Maxivu muxuu yahay xiriirka idinka dhexeeya?" Miinan waxay ugu jawaabtay, "Qabiilkeena ayuu muddo fara badan u shaqaynayay. Haddana waxay u muuqataa asiga iyo awowaheyga inay heshiis wada galeen. Maxivu wuxuu gacanta ku hayaa aqoonsiga awowaheyga. Intuu aqoonsigaas watana qof amarkiisa diidi karo ma leh." Miina kor ayay usoo fiirisay JJ, waxayna ku tiri, "Maxivu waxaanoo dhan dartaa ayuu u samaynayaa. Ee maxay tahay sababta adiga uu saan kuugu daba taagan yahay?" JJ wuxuu ugu jawaabay, "Maxivu 10 sano ka hor gurigeyga ayuu soo weeraray. Reerkayga oo dhan ayuu baabi'iyey. Anigana wuu i afduubtay si uu sun iigu tijaabiyey. Balse ugu dambeyn waa ka soo baxsaday, asagana waa dilay. Laakiin gadaal ayaa waxaa ka ogaaday inuu weli nool yahay, suntana uusan u dhimanin." JJ isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu ku yidhi Miina, "Haddii Maxivu mar kale aa kulanno, gacmahayga ayaa ku dili doonaa." Intaas kadib JJ wuxuu usoo dhawaaday Miina, wuxuuna ku yidhi, "Aniga waxaa u malaynaya Maxivu dhammaan wixii uu hore usoo sameeyey inay asiga go'aankiisa ahayd. Balse hadda waxay ii sheegtay inuu Maxivu qabiilkiina muddo fara badan u shaqaynayo. Saas darteed maxay tahay heshiiska ka dhexeeya qabiilkiina iyo Maxivu?" Miina su-aashii la weydiiyey hore oogama jawaabin, waxayna ku tiri JJ, "Qabiilkeena sirtiisa qof kale lama wadaagi karo." JJ hadalkaas markuu maqlay wuu xanaaqay, kadibna gacantiisa ayuu ku dhuftay geedkii ay ku tiirsanayd Miina, wuxuuna ku yidhi, "Ii sheeg, maxay tahay shaqada uu u qabtay Maxivu qabiilkiina?" Miina markay aragtay JJ meesha ugu dambeysay inay ka marayso ayay runta u sheegtay, waxayna ku tiri, "Maxivu qabiilkeena howl muhiim ayuu u qabtaa. Howshaasna waxay tahay sun kastoo cusub oo qabiilkeena uu sameeyo, Maxivu ayaa loo dhiibaa, asigana dagaalyahanada ugu khatarsan ee ururka Miyurum ayuu ku tijaabiyaa si uu u ogaado suntaa inay dili karto in kale." JJ markuu hadalkaas maqlo wuu isku naxay, wuxuuna soo xasuustay suntii uu Maxivu siiyey gabadhii ka socotay qabiilka Jegal iyo wiilka Leo. JJ wuxuu ku yidhi Miina, "Qabiilkiina sun fara badan ayuu haystaa, maxay tahay sababta arrintaa u samaynaysiin?" Miinan waxay ugu jawaabtay, "Ujeeddada ugu weyn ee baaritaanka loo sameynayo wuxuu yahay in la helo sun dili karto dagaalyahanada ugu halista badan ee ururka Miyurum iyo adduunyada oo dhan." Xalaqadeena maanta intaas ay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.